Maanta wiilkii dhallinyaradii joogtay wuxuu ku fekeraya inay ka cararaan. Eedana ugu horrayn dowladda iyo maamulka iskale inay heshiiyaan nimanka siyaasiyiinta ah, talada halkaa inay dhigaan. Waxa kan ay leeyihiin waxbaan isku haysanaa, beentoodu wey. Nin waliba dantiisa keliyu ka fikiraya. Shacabka waxa u danaha usoo jeensadeen way garanayaan. Waa in xal la raadiyaa arrintaas. Dhinacyo badan marka laga eego waa dembi weyn. Ugu horrayn, shareecadana Islaamka kuma bannaana qofka muslimka ahi naftiisa inuu khatar geliyo. Nabigeena waad ogtihiin, xataa wuxuu reebay sala Allahu calayhi wasalam badda in la fuulo, maxaa yeelay khatarteedaa badan. Wax badanna waxaa lagu sixi lahaa ummaddan dowlad haddii loo helo. Soomaalidu dad badan ma aha. Waxaa laga dhallinyaradaas shan warshadood keliya waaweyn haddii waddanka laga samayn lahaa, amni iyo dowladnimo haddii inta la helo, way ku filan lahaa. Hal ceeloo shidaal haddii loo saari lahaa, maxaan ku dhahdaay, shaqo in badan in badanoo ka mid a shaqo waa looga heli lahaa. Waddankii waa cogor, laakiin waxaa kala maqan oo isdhaafsan maskaxdii waddanka nimcada Ilaahay dhiga lagu soo saari lahaa iyo taladii iyo horuntinimadii waddanka ayaa isdhaafsan. Taladii iyo caqligii baa maqan. Walaalayaal, marka aynu meesha ka kaca, waxaan ka baqayaa nimanka siyaasiyiin si hadda ku hadday ku socdaan waddanka odayaal iyo habro gaboobay iyo dad xaalkooda wuxuu yahay aan la aqoon oo meel u dhaqaaqan waayey keliya ku haray. Ma intaasay maamulayaan marka dowlad u noqonaya oo madax u noqonaya oo siyaasad u hogaaminaya? War siyaasiyiintay waxaad isku haysataan iyo anaa madax noqonaya iyo doorasho iyo dastuur iyo sanaan saanaa rabaa, intaa isku haysaan baa waddankii baaba'ay, dhallinyaradii ay tagtay, ganacsatadii ay tagtay, xoolihii waddanka laga saaray. Goormaad ka fikeraysaan war waddankii hoos u eega oo danteenna iyo taladeenna iyo taan annagu rabno xagga noo dhigo oo shacabka Ilaahay mas-uuliyadda idinka dhigay maxaa u dana? Goormaa laga fekeraya? Waddankan runtii looma kala harin dhibaatada haysata. Shacab iska daman oo dantiisa aan aqoon, siyaasiyiin dantooda keliya ka fekeraya, shisheeye iyaguna siyaasiyiinta dhabarka ka fadhiya oo waddanka inay kala qaybiyaan oo dowlad inaysan samaysmin, midnimo inaan la helin, dalkan inaysan wax noqon ka talinaya oo siyaasiyiintii dhabarka ay ku hayaan ayaa isu barkaday. Isimadii hadli mayaan, waa waray odhan mayaan, dowlad baan rabna odhan mayaan. Odayaashii hadli mayaan, culimmadii in badanoo ka mida hadli mayaan. Waa la hurdaa. Nin waliba xoogaagiisa fowdada uu ku haysto, ileen dadka in badan baa fowdada wax ku haysta, intaas unbaa ku filaata. Xaggee loo socdaa, walaalayaal? Habeen walba ilmada daadanaysa iyo maxaan ku idhahdaa iyo gablanka iyo dhibaatadaynu arkayno miyaan laga fekerayn? Maxaa shacabka u qaylin waaye? Maxay ismadu u qaylin waayeen? Maxay culimmadu u qaylin waayeen? Aaway dadkii? Ma tacsiun baa lagu jiraya maalin walba? Dalkaani dowladdu u baahan yahay. Siyaasiyiinta waa in lagu khasbaa inay heshiiyaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, intaad cararaysaan waddanka ka cararin, idigu ha dhib geysanayn, ku khasba siyaasiyiinta dowlad Soomaalida mida in la dhiso. 33-dii sano wixii lagu soo jiray waa lagu fashilmay, waynu arkayna. Nacam, wax badan waa la qabtay, laakiin dowladnimaa ka macaan. Waa maradhaara waxaynu haysanaa. Dowladnimadii ummadda amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo magaceeda ka fikeri lahayd oo dalkeeda bad iyo berri u difaaci lahayd oo dadkeeda shaqo ugu filaan lahayd waa in ka maqanta. In la hel waxaa lagu heli karaana waa 10-kaa nin oo ishaystoo heshiiya bes. Wax kale oo Soomaaliya u haystaa ma jiro. Waa laga adkaan lahaa dadka laynaya, ama kuwan Camiskaad jooga ha noqdeen ama kuwa koonfur jooga ha, meel kasta saacadaa lagu soo afjari lahaa. Wiil walba maanta wiilkii dhallinyaradii joogtay wuxuu ku fekeraya inay ka cararaan. Eedana ugu horrayn dowladda iyo maamulkaa iskale, odayaasha iskale, waxgaradkaa iskale, alxaaq oo cabdiga iskale. Maxaa looga doodi waaye? Meelaha mararka qaar waxbaa la isku turtuuraa, waa laga dhaqaaqa. Laakiin xalka rasmigaah waxa weeye in la heshiiyo, inay heshiiyaan nimanka siyaasiyiinta ah, talada halkaa inay dhigaan. Waxa kan ay leeyihiin waxbaan isku haysanaa, beentoodu wey. Nin waliba dantiisa keliyu ka fikiraya. Shacabka waxa u danaha usoo jeensadeen way garanayaan, aqoonteeda waa leeyihin, laakiin waysan rabin. Waxa kaloo dhan xagga iska dhigay.
Khayaali way waxaynu ku jirnaa, walaalayaal.